Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Hargeysa Public Library oo ah hoyga akhriska Hargeysa ee dowladda. Markaa dhismahaasuu ku jiri jiray isagoo kiraa, imika waxaynu u dhisanaa halkan oo gidaarkii Maxamed Axmed Caliya. Wuxuu ka kooban yahay halkaas saa sawirkaa ku aragtaan hoygii akhriska, meel shirarka lagu qabta ama madasha shirarka, xafiisyo, maarata cafeteria, store iyo barxad wax lagu akhristo iyo barxaddii nasashada. Saddex waa librarygii saddexaad ee madaxweyne ku-xigeenku uu toddobaadkan dhagax dhigo. Kii koowaad Burco ayuu ahaa, kii labaadna wuxuu ahaa Boorama, kana waa kii saddexaad. Insha Allah waa qorshaha noogu jiro oo kale Caynabo iyo Ceergaabo iyo Laascaanood. Dabaq buu ka kooban yahay, 250,000 baa ku baxaya oo doolar. Dowladda hoosena waxay ballan qaaday inay contributionkooda ku biirin doonaan, dee ama dabaqa sare ha saaraan ama wax kale ha ku kordhiyaan. Marka wuxuu noqonayaa meel dee dhallinyaradu ay wax ku akhrisato oo bugaagtan iskuullada lagu dhigto iyo kuwa jaamacadaha iyo kuwii caadiga ahaa ee la akhrisan jirayba.
Waxaynu ku sugannahay iskuulka Maxamuud Axmed Cali. Waxaynu maanta dhagax dhigaynaa, wasiirka wasaaradda waxbarashadu inoo dhagax dhigayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, hoygii akhriska Hargeysa. Haddaanu nahay maamulkii caasimadda, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in laga dhagax dhigo hoyga akhriska iyo public library-ga loogu talagalay Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Dowlad hoose ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka qayb qaadano dhismihiisa oo insha Allah biidnillahi kariim aanu ka badheeri doono, annagoo aanayna hoos imanin oo si toos aana waxbarashada secondary-ga aanayna hoos iman ise waxbarashada primary-ga ah aanu 45 iskuul aanu gacanta ku hayno. Haddana Hargeysa de mas-uuliyad baa naga saaran oo waxbarashada ka sare iyo ka hooseba insha Allah dhowaan waanu la wareegi doonaa. Marka waanu qaadanaynaa, waananu aadna waanu uga qayb qaadananaa, dhismihiisana qayb baanu ka ahanaynaa, qalabintiisa qayb baanu ka ahaan doonaa insha Allah, iyo gacan ku hayntiisaba diyaar baanu nahay haddaanu nahay maamulkii caasimadda. Waxaa ku sugan xogiyihii fulinta dowladda hoose. Aad iyo aad baad, mudane madaxweyne, u mahadsan tahay.
Anigoo ka socda shirkadda dhismaha Global Construction Company, shirkaddaasoo dhisaysa library hoyga akhriska Hargeysa library-ga oo aan ku guuleysanay dhowaan oo ay shaaciyeen guddiga qandaraasyada qaranku. Maanta ayay hirgashay dhagax dhiggii, waanaanu bilaabaynaa insha Allah. Waxaanu ka kooban yahay meeshii wax lagu akhrisanayey, meeshii buugta la dhiganayey, xafiisyadii iyo meelihii lagu nasanayey. Insha Allahu tacaala, sidaa uu madaxweyne ku-xigeenku noogu dhagax dhigay, muddadii loogu talagalay iyo waktigana waa iyo quality-gana waa ilaalin doonaa insha Allah.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dhagax dhigga hoyga akhriska ee Hargeysa ama Hargeysa Public Library oo laga dhisayo goobtan aynu ku sugan nahay ee dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Librarigan oo noqonaya librarigii labaad ee ugu weynay magaalada Hargeysa yeelato. Librarigan waxaa laga dhisi doonaa cashuurta muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Maaha librarigii koowaad ee laga dhiso miisaaniyadda waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa hore loo soo dhagax dhigay librariga magaalada Burco iyo librariga magaalada Boorama. Waxaa kale oo miisaaniyadda ku jira librariye kale oo laga dhisayo degmooyinka kale ee dalka. Waxa ay ka mid tahay dadaalada ay wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ku kobcinayso aqoonta iyo dhaqanka wax akhriska ee bulshada. Sanadkan sanadkii ka horreeyey, wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waxa ay miisaaniyadda dowladda ka dhistay dugsiyo ka badan dhowr iyo 30 dugsi. Maantana waxa ay ka dhisaysaa intaas oo library. Waxaa xusid mudan in wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay noqotay qiimeyntii cashuur bixinta ee hay-adaha dowladda iyo muwaadiniinta ganacsatada ahba horyaal ay ka noqotay, ay kaalinta koowaad gashay sanadka 2021-ka. Marka waxaa Ilaahay mahadiin anaguna aada ugu faraxsannahay inaanu kaalin foolaadoo hormuuda kaga jirno, haddii ay noqoto bixinta cashuuraha qaranka iyo haddii ay noqoto cashuurta muwaadiniintu marka miisaaniyadda qaranka ay gashay dib loogu soo celiyaba sidii looga faa'iideyn lahaa ee wax la taaban karo oo itus oo itaabsiiya looga samayni lahaa. Dhagax dhigani maaha hadal, mana aha wax afka un laga yidhi, mana aha dhagax meel la dhigay laga tegayo. Procedure-kii saxda ahaayoo dhan wuu maray howlaha guud, guddida qandaraasyada qaranka.
Shirkadda Global Construction baa ku guulaysatay, annaguna lacagta waanu shubnay. Dhismahana waxay bilaabayaan berri toole, insha Allahu tacaala. Dhismayaashii kale ee Boorame iyagana saasoo kale ayaa loo bilaabay. Burco waa la mid, kuwa kalena waa la mid. Marka waxaan rajaynaynaa in innagoo isku tashanayna miisaaniyaddeenna kooban aynu sanad walba ka samayno wax wax ku oola oo dalka iyo dadka iyo ummadda iyo mujtamaca guud ahaan waxtar weyn u soo kordhinaya. Waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo arrimahan iyo guulahan oo dhan hormuud ka ah wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo muddadii uu wasaaradda joogay ay hoggaamintiisa ku timid intaasiba.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in halkan ka dhagax dhigno hoyga akhriska ee magaalada Hargeysa, iyadoo ogtiina awalba ku yaalay librariga qaranka oo dhan ka dhexeeyey. Halkanna waxaan ku isleeyahay wuxuu gaar u sii noqonayaa magaalada Hargeysa ayuu gaar u sii noqonayaa. Waana siyaasadda xukuumadda in dhalinyarada maaragtay magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland in dhammaan la gaadhsiiyo hoyga ay ku akhrisan lahaayeen, ku nasan lahaayeen. Waa siyaasadda xukuumadda runtii oo nagu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Saad la socoteen, wiigaa oo dhan waxaan wadnay mashaariicda horumarinta ee dalka socda inaan dhagax dhigaynay, hadday tahay min Burco ilaa Boorama. Saddexdaa hoysaa uu sheegay wasiirku yaan dugsi hoyga saddexdaa hoy akhris ayaan ka dhignay saddexdaa magaalo. Saddexda waxaa laga maalgelinayaa cashuurta qaranka ee dowladda dhexe, inagoo ku dadaalnay kuna xisaabtanaadeed inaan waxaynu haysanno in wax ku qabsanno oo wixii cidi naga caawinaysa ay noqdo wax kooban, laakiinse majority-ga 80% in ka badan innagu aynu, haddaynu dowlad dhexe nahay iyo haddaynu dowlad hoose nahayba, inaan isku tashanno oo cashuurteenna iyo waxaan ummaddeena xilkaan u hayno aynu inagu mas'uuliyadda qaadano. Ummadda reer Somalilandna ay u diyaargaroodeen inay cashuuraha ay si toosa u bixiyaan, tu dowlad dhexe iyo tu dowlad hooseba. Waana ku faraxsannahay, waana dhagax dhignaa insha Allah.